Kabaa'irta waxaa kaloo ka mid ah qofka qaaligaahi, garsoorahahi, inuu garta ou naqaa iyo xukunka uu xakumaa uu ka dhigo xukun eexeed uu ka dhigo, si sharciga khilaafsanna uu wax ku xakumo. Qadaha iyo garsoorku waa khatar badan yahay, maxaa yeelay qofka qadaha iyo garsoorka u istaaga waxaa laga rabaa oo waajib ku ah inuu dadka cadaalad ku kala xakumo. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qudaadu iyo garsoorayaashu saddex inay yihiin. Laba ka miduhu waa ahlu naar uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal midoo ka mid ahaa ahlu jannaa. Labada ahlu naarka midka koowaad waa mid xaqii gartay laakiin bareer iyo kas xaqa u khilaafay, waa ahlu naar. Kan labaadoo ahlu naarka waa mid dadka kala xakumay, jahlina ku kala xakumay, waxaana inay sax yihiin inaysan khalad yihiin kalama yaqaano, cilmi uma leh kala xakumidda dadka uu kala xakumaayo, waxay la noqoto dadku kala xakumaa bes, ee kitaab Ilaahay iyo sunno nabi calayhi salaatu wasalaam cilmi uma laha. Kaasu ama garta ha waafaqo ama ha khilaafee, isaguna waa ahlu naar uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka ahlu jannada ahi oo halka xabaahi waa mid xaqa yaqaana, dadkana xaqa ku xakumay oo aan xaqa ka bayrin oon xaqa khilaafin. Midkaasna waxaa noqon karaahi waa naadir, aaduu u yaryahay qaaliga saas ku sifoobi karaa. Qudaadda marka waraa u yaalla, inta badbaadaa aad u yartahay. Qudaadana waxaa la rabaa markay wax kala xukumayaan kitaab Ilaahay iyo sunno nabi inay wax ku kala saaraan oo dadka ku kala xukumaan. Ee dadka inay ku kala xukumaan qawaaniin iyo aaraa gaala dejiday waa xaaraam. Qudaadda saas dadka ku maamushaahina oo dadka saas ku kala saartaahina oo maxkamadaha noocaasa fadhiisata oo dadka ku kala saarta qodobada iyo qodob hebel iyo gaal hebel iyo xeerkii caalamigaah waa saas aan kitaab Ilaahay iyo sunno nabi aan u fiirinna, qudaadda iyo garsoorayaasha ahlu naarka ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ayaguna aan fiicnayn qudaadda dadka ku kala xakuma aaraada dadka. Dadkaas hadday rabaan dad culamaa ha noqdeene, qaaligan waxaa la rabaa dadka inuu ku kala xukumo kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ra'yi sheikh culummada ka miduhu ra'yi u ah ama ijtihaadkiisana kitaabkii Ilahay sunnadii nabiga waayo lama dhihi karo. Kitaabkii Ilahay sunnadii nabiga wax uu ka soo qaatay waa ku jiraan ra'yigiisa, waxa aan kitaabka Ilaahay sunnada nabiga aan ku qotomina ra'yigiisa waa ku jiraan. Saa darteed waxaa mamnuuca inuu qaalin noqdo qof muqallid ah oo hal shiikhoo culummada muslimiinta ka mida madhabkiisa keliya yaqaana, shiikhaas wuxuu dadka ku xukumi jiray keliya dadka ku xakuma. Muqallidka noocaasuhu qaali ma noqon karo, garsoore ma noqon karo. Maxaa yeelay dadku meesha u soo aroorayaani waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga inaad ku kala xakuntaana la rabaa qaaliyow, ee inaad ra'yi sheekh ku kala xakunto dadku kuguma imaan. Haddii marka aad ra'yi sheekh dadka ku xakunto dembiilaad noqonaysaa. Qudaadda zamankan joogtana in yar oo fara ku tirisa mooye oo Ilaahay naxariista mooye, intooda kale kuwa ahlu naarka ay ka mid yihiin. Maxaa yeelay wax xaq dad ku kala xukumaaba waa yar yihiin. Kulligood waxay ku shaqaystaan rishwo iyo laaluush iyo bashqadaha labada bashqadood, labada qofood oo is haysataa bashqadaha ay wadaan tee weyn ay fiiri uu leeyahay ninka qorayga u ah. Ayaga iyo dadka laaluushka bixiyaahu baaqay isku yaqaanaana jiro, indhahay iskala hadlaan oo farahay iskala hadlaan, siyaabo hoose iskula hadlaan. Waxaa laga yaabaa akoonkiisa qaaliga maanta markuu maxkamadda geli rabo, berri oo kale akoonkiisa lacag lagu soo tuuraa, akoonkii lacagtii ka daalacana, lacagtu meesha ka timid waa ku caddahay. Lacagtaas waxay ku xalaaloobi kartaa ninka lacagta soo diray sida uu wax u rabo inuu wax u xakumo. Hadhowdii qaaligii markuu soo fadhiisto, meel lagala hadlay ma taqaanid, meel cirbad uga soo dhacday ma taqaanid, meel laga duray ma taqaanid, si loogu baaqay ma taqaanid. Qaaligii xaqii oo iska cadow ag mara. Maxaa ku dhacay ninkan? Balaayaa ku dhacday ninkan, akoonkiisa lacag lagu shubay ama ballanqaadu haystaa oo waxaa la yidhi booskan aan hebel iyo anigu isku haysanno, haddii aad soo dhicido ood ii xakunto booska markii laba loo qaybiyo qayb ka mida lacagtiisa adaa iska laha layidhi. Waa shaydaan mujrim ah. Qudaatu zamaanina adxu lusuusan, nin a'immadii hore ka mid aha dhihi jir xilligeenna waagaas hore uu sheegaya, xilligeenna qudaadda joogtay garsoorayaasha jooga lusuus iyo tuugay noqdeen dhammaantood. Wax lagu aamini kara lama arko. Wax kale iska daaya, wuxuu yidhi haddaad salaanta u taagto gacanta aad ku salaamayna faraanti uu ku jiro, faraantiga waa kaa siibaaya intay tuugnimo ka qabaan, oo gacantii oo faraanti ku jiro kuu soo laabamayso, faraantigay kaala baxayaan, kabay kaa siibaayaan, waa tuugo. Mid walboo ka mida wuxuu ku fakeraa intuu garsoorka uu joogo ou qaali yahay ou garsoore yahay inuu ka tacbudo meesha.
Markaasaa isagoo iska faqiir ahaa aqaali loo magacaaba. Wax yar kadib wuxuu bilaaba gurigii waa bedelay, derbigii uu bilaabay. Marka hore derbiga wareejiye dhagax, kadibna jiingadii waa bedelay, filow u bedelay, kadibna dabaqyo waa saaraa. Ninkaani ganacsina waa ku jiraa. Haddii la yacsilay, haddii aan la yacsilin, maxaa iga jiri? Leeyahay waa tacbadaye. Maxaa tacbata? Laakiin waa tacbatay, waa rune. Naar iyo jahanabaa tacbatay, wax kale maada tacban. Waa mamnuuc marka qudaadu saas inay ugu xukunto. Wartishaaun uu yidhi sheikhu, waxaa kaloo ka mida kabaa'irta irtishaa waxa la yidhahdo laaluushka. Laaluushkana nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka bixiya iyo qofka qaata labadaba waa la lacnaday, labadaba nabigu waa lacnaday. Laaluushkuna waa in wax lagu bixiyo si xaq loo buriyo ama baatil xaq looga dhigo ama xaqii loo buriyo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Kan laaluushka bixiyey, kan laaluushka qaata, labadaba Ilaahay ha lacnado, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caalamka maxkamadihiisuna maanta inta badan waxay ku qotomaan waa laaluushkaas. Maxkamad aan laaluush qaadan oo musuq maasuqan aan ku shaqaysanna, ama maxkamad dad muslimiinu ay leeyihin ha noqoto ama maxkamad dad gaalahu ay leeyihiin ha noqotee, waa naadir, waa farakutiris.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.